Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Roberto oo maanta kasoo hadlaya magaalada Birmingham ee dalka ardayda Ingiriiska. Birmingham waa caasimada lamaad ee dalka UK. Waxaan halkan kula kulmay Professor Cabdulqaadir Rumi oo si fiican loo yaqaano. Professor, dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Roberto, waa ku mahadsan tahay maanta inaan soo ziyaaratay oo noogu timid magaalada Birmingham. Waa kusoo dhaweyneynaa, soo dhawow ayaan ku leenahay.
Sharaf ay tahay, Professor. Dad badan baa ku yaqaanaa, laakiin hadda su-aashii waxaa tahay, Cabdulqaadir Rumi waa kuma?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Roberto, su-aal waxaa i weydiisay aada iyo aada ma fahamsan tahay u wanaagsan. Aniga Cabdiqaadir Ruumi aa la yidhahdaa. Waxaan ku dhashay oo ku barbaaray magaalada Muqdisho. Waxbarashadeydii ilaa heer jaamacadeed waxaan ma fahamsan tahay ku qaatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ma fahamsan tahay, waxaan kasoo baxay kuliyadda luqadaha, halkaasoo kadib aan noqday macalin wax ka dhigo kuliyadda luqadaha. Ma fahamsan tahay, kadib dibadda ayaan soo aaday oo takhasus ayaan sameeyey maadada linguisticada ah. Kadib waxaan u wareegay dalka Holland, halkaas oo aan shaqooyin kala duwan qabtay. Shaqooyinkayga waxaa ka mid ahaa inaan macalin ka noqday jaamacadda Leiden, qeybta, ma fahamsanta, Africanistic la yidhaahdo, oo muddo ka shaqaynayay. Buugaag ayaan qoray. Buugtayda waxaa ka mid a buug aan wax ka qoray oo rag badan oo professora ay qoreen oo la yidhaaha Babylon and the North Sea. Waxaan ku qoray, ma fahamsan tahay, afka Hollanda. Buuggaas wuxuu ka hadlayaa, ma fahamsan tahay, oo looguna talagalay, ma fahamsan tahay, sanadka afafka oo loo aqoonsaday 2001dii Yurub oo dhan. Marka ma fahamsan tahay, marka waxaa naloo xil saaray buug inaan qorno oo la xiriira afafka kala duwan oo looga hadlo dalka Holland. Buuggaas ayaan qornay. Aniga waxaan qoray qeybta Soomaaliga, ma fahamsan tahay, jaaliyadda Soomaalida halkaas ku nool. Kadib waxaan usoo wareegay dalka Ingiriiska, magaalada Birmingham oo aan in muddaa ku noolahay. Haatan waxaan ahay kormeere. Waxaan kormeere ka ahay isbitaalada cudurka dhimirka ama dadka qaba cudurka dhimirka, isbitaaladooda xuquuqdooda ayaan ilaaliyaa. Waxaan kaloo ilaaliyaa, ma fahamsan tahay, shaqada, ma fahamsan tahay, isbitaalada ka socda, adeegyada inay yihiin kuwa taya leh oo dadka wax taraya. Muddo waxaan ka shaqeynayaa hawshaas 16 sano ah. Intaas kadib waxaa ii dheer, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, saddex mar ayaan isku soo sharxay inaan xildhibaan ka noqdo magaalada Birmingham. Kow waxay ahayd 2012kii, waxaan iska soo sharxay xaafadda la yidhahda Ladywood oo ku taala magaalada Birmingham. Haddana mar labaad ayaa xisbigayga Liberal Democrats soo sharxay 2014kii, waxay iga soo sharxeen xaafadda la yidhahda Sohar Road. Haddana waxaa xisbigayga Lib Dem oo iga soo sharxay 2022dii xaafadda, ma fahamsantahay, Newtown oo ah xaafadaha ay ugu badan tahay Soomaalida. Saddexdii madi ku guuleysan, laakiin markii ugu dambeeyay 2022kii waa soo dhawaaday, kaalinta labaad ayaan galay. Halgankana weli waa socdaa, Roberto.
Professor, haddaan ka weydiiyo, jaaliyadda Soomaaliya ee ku nool Birmingham maxay qabtaan badagoodaba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aal waxaa weeyaan, ma fahamsantahay, ahmiyaddeeda leh. Dalkan ama, ma fahamsantahay, magaalada Birmingham ee caasimada labaad dalka Ingiriiska, Soomaalida waxay soo degtay badankooda 2000. Marka waxay degan tahay muddo gaarayo 24 sano ayay degan tahay. Waxay ka yimaadeen wadamo kala duwan oo Yurub ah, badankood waxay ka yimaadeen dalka Holland. Marka 2000 ayay soo degeen. Cilmi baarisi ayaa la sameeyey oo ah maxaa lagu soo doortay magaalada Birmingham oo ay Soomaalida, ma fahamsan tahay, kasoo guurtay Sweden, Denmark, Norway, Holland ay usoo wada degeen, ay u degi waayeen London, ay u degi waayeen, ma fahamsan tahay, magaalooyin kale. Cilmi baarisyadii la sameeyey jaamacadda Holland ay samaysay, waxaa lagu ogaaday dadkii Soomaalida oo Holland kasoo guuray inay usoo guureen laba arrimood. Arrinta koowaad waxaa waaye fursadaha ka jira magaalada oo ah dhinaca, ma fahamsan tahay, ganacsiga, dhaqdhaqaaqa ka jira ayaa soo jiitay. Waxaa kaloo soo jiitay fursadaha kale oo ah qofka inuu xorriyad leeyahay, sida xorriyadaada diinta, ma fahamsan tahay, iyadana way soo diidatay, iskoolaadka magaalada ka dhisan, arrimahaas ayaa soo jiitay marka.
Waxaan maqalnaa dadka magaalada Birmingham iyo Manchester inay ay ku wadyihiin dadka Islaamka ah. Taasna maxaa ugu wanaagsan?
Magaaladan waxaa degan dad badan oo Islaam saa sheegtay. Badankoodu waxay kasoo jeedaan dhinaca iyo South Asian, Koonfurta Asia ayay kasoo jeedaan. Muddo dheer ayay degan yihiin magaalada. Caan waxay ku ahayd xagga warshadaha. Magaalo waxay ahayd warshadaha aad, ma fahamsantaha, ugu badan yihiin. Marka dadka waxaa soo jiitay Fursadaha shaqo ee magaalada ka jiray, dad badan ayaa soo degay. Midda kale ogow, magaaladan Yurub oo dhan waa halka magaalo, ma fahamsan tahay, oo dadka, ma fahamsan tahay, lagada tirada badan yahay ay ku badan yihiin, waa aad ugu badan yihiin. Marka magaalada waxaa lagu magacaabaa super diversity city, magaalo oo diversitaada kala duwanaanshaha aad ugu badan yahay waay, oo dadka ajnabiga aad ugu badan yihiin.
Sweet.
Fursado badan ayaa jiro, ma fahamsan tahay. Magaalada open waaye, magaalo kusoo dhaweyneysa waaye, ma fahamsan, ma dareemeysid wax dhibaato ah, problem ma dareemeysid. Waxyaalahaas ayaa dadka soo jiitay. Suuqa shaqada, fursadaha kale oo ka jiro ayaa dadka oo dhan soo jiitay. Marka magaalada waxaa aad ugu badan mujtamaca South Asianka ugu badan. Soomaalidan hadda aad ayay ugu soo badatay, oo waxaa la qiyaasaa inay degan yihiin magaalada dad 30,000 gaarayo magaalada iyo hareerahooda. Dadkaas shaqooyin kala duwan ayay qabtaan. Rag oo kale qaarkood waxa waa tagaasi ayay, ma fahamsan tahay, wadaan. Qaarkood waxay ka shaqeeyaan baabuurta, ma fahamsan tahay, oo ma fahamsan tahay, oo ilmaha iyo qaado, ma fahamsan tahay.
Xamuul qaada.
Marka shaqooyin kala duwan ayaa magaalada oo fursadaha ka jiro. Gabdhaha dukaamo ayay qaarkood leeyihiin. Marka Soomaalida magaalada degan waxay qeyb weyn ka qaataan kobaca dhaqaalaha ee magaalada Birmingham. Income badan ayay soo geliyaan, canshuur badan ayay bixiyaan. Marka dad maqaam kula waaye iyo ma fahamsan tahay, iyo kule, ma fahamsan tahay, maqaam iyo sharaf kula waa magaalada.
Xagga sharciga, dadka ka soo guuri Holland oo doortay inay degaan Birmingham, sida loo soo dhaweeyey xagga sharciga waa sidee?
Waxaa jirta Ingiriiska inuu ka baxay, ma fahamsan tahay, Yurub.
Rex.
Brexit aa yimid. Brexit markuu yimid, dadka oo, ma fahamsan tahay, wato baasaboorka aanan ahayn, ma fahamsan tahay, Ingiriiska oo baasaboor Yurub wato, waxaa loo ogolaaday inay degaan wadankan. Waxaa la siiyey sharci lagu magacaabo settlement status.
Sax, 5 sano socon.
Qofku wuxuu soo cadaynayaa hadduu muddo deganaa 5 sano ah inuu settlement status ayuu xaq u leeyahay. Hadduu ka yaraana waxaa la siiyey sharci kumeel gaar ah, ma fahamsan tahay, oo 5 sano ayuu sugayaa.
Haye.
5 sano markuu helo kadib ayuu wuxuu gelayaa sharciga deganaanshaha weliga ee settlement status.
Degenaanshiga.
Marka habkaas ayay ku joogaan. Brexit marka laga baxay, qofka settlement status leh wuu shaqaysan karaa, wax buu baran karaa, fursad badan ayaa ka jirto. Weliba hadda aad magaalada Birmingham waxay ugu fiican tahay dhinaca waxbarashada. Qofka waxaa dhici karta in dowladda lacag ay siiso uu wax barto, kadib iska gudo lacagta markuu wax barto. Dhalinyaro badan ayaa hadda soo baxaya, jaamacadaha ka soo baxaya. Waxaad ku arkaydaa dhalinyarada Soomaalida inay ka shaqeynayaan isbitaalada. Qaarkood waxaa weeyaan takhaatiir, qaarkood waxaa weeyaan, ma fahamsan tahay, gargaarayaasha caafimaadka ama nurse waxa la yiraahdo. Marka fursad fiican ayaa Soomaalida hadda usoo socoto mustaqbalka hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaana rajaynaynaa inay soo baxaan dad badan oo ah xildhibaano magaalada ka tirsan.
Xagga caafimaadka, maadaama aad ka shaqeyso xagga caafimaadka, siday ku yihiin dadkan degan meesha? Waxaan maqalnoo aad qaarkooda inay mataqaana kasoo jeedaan in isbitaal ay aadaan.
Waa jirtaa, dadka xoogaa waxaa jira oo hadallo fiicneen oo lasoo gaarsiiyey, kaasoo ah meesha caafimaad ma jira. Mararka qaarkood dadka waxaa dhici karta marka inay dibadda iska aadaan, laakiin wadanka Ingiriiska waxaa ku yaala hay'ad caafimaad oo qaran, NHS la yidhahdaa. Waxay shaqaynaysaa muddo 75 sano iyo ka badan. 1948 ayaa la aasaasay. Waa lacag la'aan. Qofku wuxuu xuquuq u leeyahay in la baaro caafimaadkiisa, xuquuq lacag la'aan, isla markaasna daawo loo qoro. Marka fursad fiican ayaa ka jirta dhinaca caafimaadka. Qof kastoo wadankan degan wuxuu leeyahay GP. GP waxaa waaye dhakhtarka qoyska. Marka wuu u tegi karaa hadduu cudur qabo, baaritaan ayaa lagu sameynayaa, baaritaan kadib daawo ayaa loo qorayaa. Fursado badan ayaa jiro wadankan. Ma la helayo oo caafimaad oo, ma fahamstaa, lacag la'aan adduunyada, laakiin wadankan fursad ayay ka jirtaa. Mid waxaa la yidhaahdana NHS ta ama hay'adda caafimaadka qaranka, public service waa dowladda ayaa iskale, dowladda ayaa maalgelin weyn samayso arrintaas ayaa jirto. Marka hadda COVID kadib baaritaano badan ayaa la wadaa, cilmi baaris. Waxaa la ogaaday inay jirto, maxaa waaye, sinaan la'aan xagga caafimaadka ah, oo dadka ajaanibta waxaa la leeyahay waxaa ku badan cudurrada raaga, sida cudurka sokorowga, sida cudurka dhiig karka, waxyaalaha ayaa ku badanaa la leeyahay, ma fahamsan tahay. Marka dowladdu waxay ku dadaalaysaa, ma fahamsan tahay, in dadkaas la caawino, ma fahamsan tahay, la baaro problemka. Waxaa kaloo la wadaa wax la yidhaahdo, ma fahamsan tahay, dhaqdhaqaaq la xiriiro in cudurka dhimirka laga wada hadlo, cudurka waalida laga sheekaysto. Annaga oo kale hadda meesha aan ka shaqeeyo, dadka waxaan u abuurnaa rajo, ma fahamsan tahay. Waxaan u sameynaa dib u kabasho ama wax la yidhahdo recovery ayaan sameynaa. Dadka waxaa la tababarayaa, ma fahamsan tahay, haddii uu shaqo u baahan yahay shaqo ayaa la siinayaa, rajo ayaa loo yeelayaa oo ah adoo cudurkii qabo inaad noloshaada dabari karto, shaqaysan karto, wax baran karto. Marka fursad fiican waaye. Dalka Ingiriiskana wuxuu ka mid yahay dalalka ugu horreeya Yurub ee dhinaca cudurka dhimirka.
Professor, maadaama marka dariiqa aan marayn, waxaan dhalinyaro badan oo maska iska hadlaya kaloo iska waashtay, Maxaa ugu wacan asleedahay kuwaas?
Wallaahi dhibaatooyin ayaa iska jira oo waaweyn oo dadka haysto. Cudurka dhimirka noocyo badan uu ku imaan karaa. Wuxuu ku imaan karaa marka qofka lasoo gudboonaato dhinaca dhaqaale la'aanta.
Dhaqaale la'aanta.
Wuxuu ku imaan karaa qofka shaqo la'aan markii lasoo gudboonaato. Wuxuu ku imaan karaa qofka haddii mushkila oo ma fahamsantahay reer ay kusoo aado. Waxyaalo badan ayaa cudur keenaya oo dhimirka. Wadanka Ingiriiskana waxaa la yidhaha afartii qofood hal qof ayaa qaba cudurka dhimirka. Marka tiro aad u badan waaye. Hadda aad waxaa looga dacwoonayaa oo ama looga hadlayaa dhinaca ragga. Waxaa la leeyahay ragga, ma fahamsantahay, ma ka hadlaan arrimaha cudurka dhimirka, way qarsadaan cuduradooda, waqti aan waxba laga gaari karin ayay takhtarka u tagaan. Marka dhibkaasaa jiro. Waxyaalaha kale oo asagana dhimirka keenaya cudurka dhimirka waxaa ka mid ah dhinacan waxyaalaha mukhaadaraadka. Dadka hadday mukhaadaraadka isticmaalaan khatar ayay ugu jiraan cudurka dhimirka inuu yimaado. Midda kale, annaga waxaan qabnaa suugaanteena way noo sheegtay oo waxaa naloo sheegay markaa dhulka ajnabiga soo aado inaa khatar ay tahay. Waatii heeskii Banaadiriga uu dhahay, wadankiisa ninkii ka tago ka dheeraado wehelkiisa, ma fahamsan tahay, dhib iyo, ma fahamsan tahay, walbahaar ma ka baxaayo. Marka waa jirtaa wehel la'aantana way keenaysaa. Markaa weyso adeer, abti, eedo, dhibaato ayaa imaanayso oo wehel la'aan inay kugu dhacdo oo aad dareento keli. Marka dowladda Ingiriiska hadda dadaal weyn ayay samaysay. Takhaatiirta waxaa la amray, gaar ahaan GP da kuwa la yidhaahdo, dadka inaan daawo keliya loo qorin. Waxaa la yidhi waa in loo qoraa waxa la yidhahdo social prescription. Dadku waa in loo qoraa inuu ka baxo kelinimada oo tago, hadduu masaajid leeyahay masaajidkiisa tago oo social noqdo, bulsho, hadduu kaniisad leeyahay kaniisadiisa inuu noqdo. Marka dadka hadda waxaa loo qoraa ricetta oo ah socialnimo, bulshanimo.
Bulshada dhex galo.
Dadka inuu dhex galo.
Aad aad wasta Professor Cabdiqaadir Rumi, kaasoo Cabdiqaadir Rumi oo igu soo dhaweeyey magaalada Birmingham ee hadda maanta aan joogno xafiiskiisa. Professor, waa mahadsan tahay, soo dhawow.
Adaa mudan, waa mahadsan tahay, Roberto.